Yani adduunyadu waa yaab iyo fadeexad iyo amankaag iyo afka lahayn. Ummad yani waddan duulaan kugu ah, baddaad ku ah, inaad caasimadiisa iska tagto oo sii socoto, soo socoto, wasiiradaad sii socdaan, soo socoto, yani in meel adag aa ka taagnaato oo tusto in qarannimadu meel weyn kaaga taagan tahay oo wixii lagu dhaariya tahay oo haba yaraatee ood bannaan ka taagan tahay oo Etoobiya markaasay ku qiimeyn lahayd, markaasay ogaan lahayd. Laakiin hadda waxaa aragtaa nin dabacsan oo jilicsan oo waxba kala jecel oo sii socdo, soo socdo, qorshe aan lahayn waxba. Ya hadda dowladda ka horreysa qorshe la wada lahayd. Bal kaalay aan bal tacliiq ama faallo aan ka bixinno warqadda kulul, warqadda lahjadda kulul ay ku qoran tahay ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kaga hadlay la wareegga ay la wareegeen nimankii nabadiidka ah degmada Maxaas. Muxuu Xasan Cali Khayre ka yidhi arrintaas? Bal intaa ka bacdina bal faallo aan ka bixinaba xaalku halka uu marayo. Bal intaa ka horeysa, fadlan ma aragtay videogan sii share garee saaxiibada adigoo mahadsan. Teeda kale ma aragtay like noo saar, haddaad cusubta subscribe walaal saar, tacliiq wixii faalla ama tusaalana hoos inoo u reeb adigoo mahadsan. Akhyaaray, bal kaalaya, bal aan xogaa marka koowaad intiinan aanan akhrin yaa warqaddaa uu soo qoray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo uu eed kulul dusha uga tuurayo maamulka ama dowladdan horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yidhi Xasan Cali Khayre, prime ministerkii hore ee Soomaaliya? Wuxuu yidhi: waxaan qoysaskooda, shacabka gobolka Hiiraan iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida haleeyadii Macawsleyda beesha Xawaadle ee ku shahiiday dagaalka maanta ka dhacay degmada Maxaas. Waxaan Alla uga baryaa inuu jannada ka waraabiyo geesiyaashii ku shahiiday dagaalka, una booqdhayo kuwii ku dhaawacmay. Qoraalkii wuu sii socdaa. Ra-iisul wasaare hore wuxuu yidhi: waa dayac, mas-uuliyad darro iyo qorshe xumo dowladeed inay argixisadu maanta gacanta ku dhigaan degmada Maxaas oo 12-kii sana lasoo dhaafay ku jirta gacanta dowladda. Waxaana ayaan darro ah in ay dowladdu Macawsleyda ku fiirsatay dagaalka oo ay ku keliyoobeen la dagaalanka argixisada. Waxaan bogaadinayaa haliyadii Macawsleyda beesha Xawaadle oo naftooda u huray in ay dadkooda iyo deegaanadooda ka difaacaan argixisada arxanka daran. Waxa uu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa: waxaan madaxda dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqiyaa in deg deg loogu gurmado, si wadajir ahna dalka looga xoreeyo argixisada kusoo duushay diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa ayaan daraa madaxweynihii dalka ee loo baahnaa markuu maqlo yani dhul baa la qabsaday, xataa dhul aan muhiim ahayn ayaa nimankii nabaddiidka qabsadeen, ama khatar kaloo amni baa soo korodhay oo ahaa lambar kow waxaa loo dhaariyay inuu meel walba uu joogo kasoo cararo, ilan securityka ama nabadgelyada ama badbaadada ummaddiisa, qarankiisa wax ka weyn oo loo dagaalama ma jirto. Adow madaxweyne iska jooga, waxaa leeyahay shir cuntada iyo maxaa beeraha wax ku saabsan ayuu meesha u tegay, inkastoo wax kale oo ka muhiimsan oo weyn oo qarsoon uu meesha u tegey oo ahaa arrimihii badda iyo arrimaha Gedo. Arrimahaas uu tegey lama sheegay, laakiin waxaa lagu qarinayaa arrimahan kale. Ra-iisul wasaarihii hore ahamiyadda arrintan ay leedahay waa fahmay, waa uu ka hadlay, waa cambaareeyey. Wuxuu garanayaa waa nin yani aqoonteeda u leh, kartideedana u leh. Waan aragnay 3-dii sano uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo la shaqeynaya Xasan Cali Khayre inuu yahay nin dowladeed u samaysan inuu dowlad rangareeyo, ya iyuuna noqon madaxweyne, laakiin xagga hoose prime ministerka waan aragnay very effective technocrat dadkay dhahaan, dadka dowladnimada ku fiican in rangareeyaan, wax kala wadaan, hawsha maarta ajenda samaystaan, qorsho, yani qorsho inkastoo dusha loogu sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo qorshaha uu watay deyn cafintii iyo cunaqabateynta hubka iyo maaragtay in UN ta lagu biiro, maxay qaybta maxaa dhihi lahaa Security Councilka ee aan rasmiga ahayn lagu biiro, in maaragtay hawada la soo celiyay, in waxyaala fara badan, laakiin wixii loo dhiibay o dhan sideedii buu runaantii uga soo baxay ninkaas 3 sano gudaheeda. Xasan Cali Khayre ya weli waa nin workaholic ay kuleeyahay, yani ragga shaqada ku fiican ee waqti dheer soo gala subaxdii, habeenkii ka baxa, yani wasiiradana u diiday yani inay soo habsaamaan ama shaqadooda sida loogu talagalay ufli waaye, yani dul joogteen rasmiga ku samayn jiray. Maaha inaad shaqadaas ka soo gasho sideedda, waxaad qabanaysay waqtiga alla waqtiga. Nin walba ajendaa loo dhiibay, ajendihiisa lagula xisaabtamay. Rag fiican oo quality la tayana waa doortay. Wasiirkii muxuu ahaa maaliyadda oo kale Beyle iyo ninkii qorsheynta Jamaal, rag noocaas oo kale ah. Taa arrimaha dibadda afar nin baa soo martaan filaya, saddex ka mid ah waxa ahayd niman qualified top ah, inkastoo sababo kala duwan loo eriyey, laakiin niman top oo aqoon u leh meesha. Marka yani waa wax waxaantii lala yaabo nimankii banaanka dowladnimada ka joogayna saasay u hadlayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan ninkan dambe dowladnimo wuxuu raadinaya, chance buu raadinaya. Waxaa la jeclaa Xasan Cali Khayre bal in fursad la siiyo. Ya Madaxweynimada lagu tijaabiyey, inkastoo ninkan meesha isaga ka sarreeyey Farmaajo oo saan soo sheegay qorshahan uu isagu wato, ninka kaa sarreeya hadduu yahay nin effective ah oo daacad ka tahay ya oo maamulkana yaqaana, yani isagu prime ministernimo soo maray Farmaajo 2010-kii kuga ilaa iyo 11-kii, 7 8 bilood miya intaa uu joogay, yani nadaafadda magaalada Muqdisho, shaqaalaha kala sii mishaarkood, waa la arkay inuu very effective yahay ruhanti. Labada nin wada shaqeeya adigu fiicnaa, laakiin labadaba maarata waa laba ninoo dowlad iyo nidaam u dhisan. Haye, aan ku soo noqdo ninkii meesha ugu sarreeyay, madax meel ka sarreyso oo la salaxa male. Waxaad isweydiinaysaa, war Madaxweyne Xasan Sheekh waxa inkaarta ku dhacday qorshe la'aanta, iska socdo meel iska degay. Wuxuu ila muuqda anay nin bilaa qorshe ah. Yacni waa yaab. Isbuuc ka hor bay Itoobiya qorshe la timid oo lahayd ciidamada nabad ilaalinta waxay ugu bixiyeen af ee laga soo dirayay Itoobiya, ciidamada qaybtooda Itoobiya iyo Afrikaanka. Waxaan rabaa qayb inaan ka dhigo ciidamo badda. Qorshe noocaasay noola yimaadeen oo shirkii Muqdisho lagu qabanayay ay la soo fadhiisteen oo ku doodayaan ajendaha raba inay ku daraan. Warba Ilaahay nagu dhaariyay, bal fiiri, waa ummad aanan aqoonsaneenba madax bannaanida qarannimadeenna oo mar walba waxay doonaan ajenda noola imanaya, yacni kumaba aqoonsanaba. Yacni sideed markaa waddankooda adigoo madaxweyne aad u tegi kartaa? Ya xataa haddii la isku soo dhowaan lahaa jaranjarooyin bay leedahay. Xataa wasiirkeena aad prime minister ma wasiirka arrimaha dibadda xataa ma inuu tago xoghayeent. Yani waxay ahayd haddii cid la dirayaba wasaaradda qof noocaas. Xataa arrintan ceebta waxay ka imanaysaa xaggooda, yani oo ayaga weerarka nagu soo haya. Marka anaga inaan u tagnaba ma ahaynba, laakiin madaxweyne iska cararayo, iska socdo, shalay baddiisa lagu haystay sanadkii la soo dhaaf 24-kiina, yacni lala siixday Somaliland. Ya haddana isaga markuu meesha tegey shirkii Afrikaanka ahaa, amnigiisa khatar la geliyo, guri meel lagu soo xidhay, karaamadiisa lagu ciyaaray, haddana ilaa maalinka maanta iska socdo bas. Oo sababta ugu weyn oo hadda meesha u tegay xaqiiqdu waxay tahay in Gedo iyo Axmed Madoobey laga caawiyo iyo ninka Deni oo joogay maalmo dhow Addis Ababa in isagana maaragtay ya laga qabto. Qorshooyin noocaas marka muxuu ku bedelinayaa? Ma baddii baa talow la leeyahay kaalay haddaba wax ogolow miyaa la odhanayaa? Wallaahi waa shocking weeyaan. Madaxweynaha amnigiisaaba khatar ku jira. Itoobiya wadinka arkay sanadka la soo dhaafay si ula macaamishay, hotel bay ku xiratay madaxweynihiini ya uu dagaalamay inuu soo baxo loo diidana inuu oo Ilaahay madaxweynaha Jabuuti u bixiyey mogta. Haddana Jabuuti ku hormaray, Itoobiya tegayay, Jabuutina ajende u sii dhibatay iyo qorshe u khaasa kolley wadata, waxba wadataa. Waa madaxweyne lagu ciyaaraya, baasha lagu dul ciyaarayo, isaguna wuxuu haystaa inuu wax ciyaarayo haystaa. War karaamo daraa nooga timid madaxweyne iska socdo bilaa qorshe oo meela sumcadiisii baa ku xumaatay, tii dowladnimadaa ku xumaatay, tii maaragtay qarannimadaa ku xumaatay. Yani isaga amnigiisa khatar ku jiro. Waa madaxweyne dhan dan weyn laga leeyahay oo maaragtay habeen iyo maalin wadi ka arkaya. Darada ugu dambeysay sarkaal sare oo Etoobiyana lahaa wadamo shisheeyaha nagu taageersan inaan bad helno. Bal Ilaahay nagu dhaariyey, waa adinka arkaya Eritreyana meesha adag ay iska istaagtay banaanka isay uga feejigan tahay. Annagana habeen iyo maalin Addis Ababa ku soconnaa, wasiiru dowlaha ugu bata Soomaaliya xaggaa u sii soco soo soco ood yaabayso leedahay. War waxaan labadan dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya hal dowladood baa oo dhammaan Addis Ababa laga xukumo. War Ilaahay mahadii, ilaa maalinka maanta saan intaan ognahay Itoobiya uma suurtagelin inay badda ku dhigaan, gacanta ku dhigaan. Taana in la iloobo maa Xasan, waa in lagu mahadnaqaa. Laakiin doqon baa wuxuu ku faanay, ma anaa dhintay, intuu khatar weyn galayo, ma anaa dhintay. Soomaaliya waa yani se u dhaqmayso, waa doqonka ku faanay, ma anaa dhintay, waa aniga noole. War hedhe, international relations waxay dhahaan cilaaqaat alcaama. Anigu saddex degree aan haysto, mid ka mid ah waa international relations oo dalka Ingiriiska maaragtay De Montfort University. Markaa dhowr sano wax baan ka dhiganayay, ma dhahayo expert baan ku ahay, laakiin wax badan baan ka aqaana, aad baan u akhrinayay dhowr sannadood, ilaa haddana nin aad u akhriyaan ahay. Yacni adduunyadu waa yaab iyo fadeexad iyo amankaag iyo afka lahayn. Ummad yani waddan duulaan kugu ah, baddaad ku ah, inaad caasimadiisa iska tagto oo sii socoto, soo socoto, wasiiradaad sii socdaan, soo socoto, yacni in meel adag aa ka taagnaato oo tusto in qarannimadu meel weyn kaaga taagan tahay oo wixii lagu dhaariya tahay oo haba yaraatee ood bannaan ka taagan tahay. Oo Itoobiya markaasay ku qiimeyn lahayd, markaasay ogaan lahayd. Laakiin hadda waxaa aragtaa nin dabacsan oo jilicsan oo waxba kala jecel oo sii socdo soo socdo, qorshe aan lahayn waxba. Ya hadda dowladda ka horreysa qorshe la wada lahayd, qorshe deen cafin lahayd, qorshe maaragtay cunaqabatayntii maaragtay hubka lahayd, qorshe in lagu biro maaragtay Security Councilka in lagu biira doonaysa, qayb waxay doonaysa maaragtay ciidamadii badda joogay ee maaragtay adduunyada kan Europeanka in meesha laga saaro, kuwii Afrikaanka in laga saaro, wax walba hawadii la soo, wax walba qorshe time le oo dad karti leh loo dhibi lahayd.
Dowladda Xasan waa ku mahadsan tahay in qorshooyinka Farmaajo uu soo gebagabeyn rabay oo meel fiican keeno gebagabadii inuu isagu sii dhameeyey. Taana waa in loo qiraa qof walba wuxuu qabtay. Laakiin Xasan Ilaahay amarkii wuxuu u muuqdaa inaan qorsho wadan. Qorshuhu meesha ku yimidna labo ah, labadiina hadda ku fashilmay. Middan waa midka amniga, waa nimanka nabadiidka in laga xoreeyo waddanka, iyo mid yacni Soomaali heshiisa, adduunya la heshiisa. Soomaalidu waa kala irdhowday, waa adiga arkaaye. Ya Puntlandna maaragtay weeraraa lagu hayaa, maaragtay Axmed Madoobena iyaguna maaragtay kolley qayb weyn bay ku leeyihiin dhibaatooyinka meelaha ka socda. Nimankaa maaragtay Axmed Madoobe iyo maaragtay Deni iyaguna bilaa dembi maaha. Laakiin waxaas dhan waxaa keenaya doorashada Xasan uu isleeyahay keliga aad maroorsatid, taasoo wadanka Soomaaliya sii kala irdhayn doonta, sii kala geyn doonta, yacni ay ku kala tegi doonto ummadda Soomaaliya. War Soomaaliya wadankii khatar buu ku jiraa, gudaha iyo dibaddaba khatar buu ku jiraa. Yaa madaxweynihiina waxaad moodaanba khayaali iyo hawii kale iyo wax kaloo ku jiraaba, maba arka wadanka. Cadowga Itoobiya ma arko, ummadda Soomaalida kala dhimanayso sii kala tegaysa ma arko, cadowgii gudihii kale Al-Shabaab ma arko. Yacni nimankii dagaalami jiray ee mujaahidiinta ahaa ee xaqudirarka ee Xawaadle meel cidlaa la dhigay, meel cidlaa ayaa keligood la dhigay, dagaalka looga soo tegay. Yacni madaxweynaha si walba waa ugu fashilmay. Ilaahay, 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 Ilaahayna asto. Fadlan sii shargareeya idinkoo mahadsan bahashan videoga hoosta commentiga noogu dhaaf. Mahadsantiin.